Samayntaas. Laba nin ayaa hub isku haya, balse xaaladdu way ka qoto dheer tahay sida ay u muuqato. Ninkani wuxuu go'aansaday inuu keligiis waajaho saldhig boolis oo dhan, sababtoo ah askarta joogta waa wada tuugo aan naxariis lahayn. Wax yar ka hor, Terry isagoo baaskiilkiisa si caadi ah u wata ayaa si bareer ah gaari boolis u jiiray, si xuna dhulka ugu tuuray. Intii ay caawin lahaayeen, laba askari ayaa ka soo degay, qoryo ayayna ku qabteen, wayna xireen isagoon wax dembi ah gelin ama iska caabin samayn. Boorsadiisa markii ay baareen, lacag caddaan ah ayay ka heleen. Terry wuxuu u sheegay inay tahay damiin uu walaalkiis ku furayo, balse askartii waxay ugu yeereen lacag wasakh ah, wayna dhaceen. Terry wuxuu gartay inay yihiin burcad dar ciidan wata. Maalintii xigtay wuxuu tegay saldhigga si uu u dacwoodo, balse naxdin. Ninkii warbixinta ka qorayay wuxuu noqday kii shalay dhacay. Wuxuu si kibir ah ugu yidhi, "Bax, haddii kale dembi been abuur ah ayaan kuu samaynayaa." Taliyihii saldhigga ayaa soo dhex galay. Terry wuxuu isku dayay inuu si degan ula hadlo, balse taliyuhu dhegjalaq uma siin, wuuna ceyriyey. Terry wuxuu fahmay in saldhigga oo dhan uu qudhun yahay. Hal kale ayuu raadiyey, wuxuuna taliyaha usoo bandhigay heshiis uu ku badbaadiyo walaalkiis. Wuxuu yidhi, "Lacagtaas 26,000 ah qaata, keliya 10,000 iga siiya aan walaalkay ku furtee, dib dambena la ii arki maayo." Taliyuhu wuu oggolaaday, wuxuuna u sheegay inuu subaxdii 9-ka soo laabto si uu walaalkiis u arko. Balse Terry ma ogeyn in dhagar loo maleegayo. Taliyuhu marnaba niyad uma hayn inuu lacagta celiyo. Subaxdii markii uu yimid, walaalkiis waa la sii waday oo waa la qariyey. Wakhti qaldan ayaa loo sheegay. Isagoo quus taagan ayuu baaskiilkiisa qaatay, wuxuuna eryaday gaarigii maxaabiista siday oo horay u baxay. Gaarigii wuu gaaray, daaqadda ayuuna walaalkiis kala hadlay, wuxuuna u sheegay inuu isdejiyo, dhowaana uu soo badbaadin doono. Gurigiisii ayuu wacay si uu gurmad u helo, waxaana loo sheegay in boolisku u dhaceen oo wixii yiilay qaateen. Hadda Terry wuxuu go'aansaday dagaal toos ah. Isagoo aad u caraysan ayuu saldhigga ku laabtay. Taliyuhu markuu arkay wuxuu amar ku bixiyey in taariikhda Terry la baaro, isagoo u malaynaya nin iska caadi ah. Taliyuhu wuxuu u soo baxay si kibir leh, isagoo ku jeesjeesaya Terry. Terry wuxuu isku dayay inuu fursaddii ugu dambaysay siiyo si ay u heshiiyaan. Gudaha saldhigga, askariyad ayaa faylkiisa heshay. Waxay ogaatay inuu yahay ciidan gaar ah oo si heer sare ah loo tababaray, jirkiisuna uu yahay hub socda. Waxay tidhi, "Ninkan maskaxdiisa iyo jirkiisa waa hub." Taliyuhu wuxuu dareemay khatar, wuxuuna isku dayay inuu iska fogeeyo. Balse Terry fursad ma sugin. Taliyihii ayuu gaashaan ka dhigtay, si xirfadaysana wuxuu u weeraray askarigii kale ee hubaysnaa. Ilbiriqsi gudihiis ayuu xaaladda la wareegay. Taliyihii oo isku dayaya inuu bastoolad la baxo ayuu gacanta ka jebiyey oo hubkii ka qaaday. Si qasab ah ayuu gudaha saldhigga u geliyey. Cidna kama hor imaan karin awooddiisa iyo xirfaddiisa dagaal ee uu ciidanka ka soo bartay. Dhammaantood wuu xirxiray. Askariyaddii suuliga ku dhumaalaysanaysay ayuu qabtay, wuxuuna ku amray inay qasnada u furto. Markii albaabka la furay, wuu yaabay. Malaayiin doolar oo sharci darro ah ayaa tuurnaa. Wuxuu ogaaday heerka musuqoodu gaarsiisan yahay. Balse Terry ma ahayn tuug. Intii uu xaqa u lahaa oo keliya ayuu qaatay si uu walaalkiis u badbaadiyo, intii kalena wuu ka tegey. Askariyadii ayuu rasaasta ka furtay qorigii, wuxuuna u sheegay inay iska dhigto qof xiraysa si uu si nabad ah ugu baxsado. Markii ay askartii kala yimaadeen, Terry waa la waayey. Cadaaladii uu waayey ayuu gacantiisa ku raadsaday, askartiina cashar lama iloobaan ah ayuu u dhigay.